Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ayuha alikhwaanu fi llah, alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh, Allahayna soo waafajiyey majliskan kalaamka Alle aynu isku xasuusinayno. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Walaalayaal, waa majlis qiimo badan oo waxaa lagu hayaa uu yahay hadalka Alle tabaaraka wa tacaala. Majlis iyo meel la fadhiistana waa halka ugu mudan, sidii imikaba uu ina xasuusinayay walaalkeen Sheekh Moxamed Hayibe xafidahu llahu waracaah. Waxaa majliskan aynu ku bilaaban doonaa biidni illaahi subxaanah iyo goobtan aynu fadhino tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaase caawa aynu qaadan doonaa si hordhac ama muqadimo ah ahamiyatu cilmi tafsiir, ahmiyadda iyo makaanada uu leeyahay cilmiga tafsiirka, si aynu nafaheenna iyo walaalaheenba usii xasuusinno maqaamka sare ee uu leeyahay cilmigan tafsiirku iyo sida uu muhiimka u yahay ee uga mudan yahay mowduuc kastoo ka soo hadhay. Walaalayaal, sharafu lcilmi bisharafi almacluum, famakaanatu tafsiiri takmunu fi makaanati kalaami illahi caza wajal, fakhayru lkalaami kalaamu allah, wa khayru lcilmi cilmu macaani kalaami illahi caza wajal. Cilmigu sharafta iyo qiimaha uu leeyahay waxa uu ka kasbanayaa hadba mowduuca iyo waxa la baranayaa waxa uu yahay. Marka ahmiyadda iyo muhiimadda uu tafsiirku inoo leeyahay waxa ay ku salaysan tahay ahmiyadda uu leeyahay hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Hadal lagu hadlo waxa ugu mudan uguna khayr badan hadalka Alleh jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Cilmi la bartana waxa ugu mudan cilmiga ku saabsan barashada la baranayo hadalka Alle macaanida uu leeyahay iyo waxa uu xambaarsan yahay. Wa min ajali nicami illaahi caza wajal alatii anzalaha allahu calaa cibaadih nicmatu inzaali hada alqur'aani alkariim liikhraaji annaasi min aldulumaati ila annuur. Nicmooyinka ugu waaweyn ee Alla addoommadiisa uu ku soo dejiyey waxaa ka mida uguna mudan nicmada soo dejinta Qur'aanka sharafta badan ee Alla uu soo dejiyey si dadka uu uga saaro madowiyada iyo dulumaadka gaalnimada iyo shirkiga iyo bidcada iyo baadi oo dhan, iyo si uu ugu saaro iftiinka iyo nuurka iimaanka iyo towxiidka. Allah waxau ihi subxaanah: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah waxau ihi subxaanah: yaa ayuha annaas, dadkiiyow, waa nidaa caam ah licaamati annaas. Qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Waxaa dhab ahaan idinku timid oo idinsoo gaadhay waano xeel dheer oo Rabbigiin xaggiisa ka timid oo ka ahaatay, iyo wax ay ku caafimaadayaan quluubta iyo laabaha waxa ku sugan, waana Qur'aanka. Waayo, siduu u yahay shifaaun lima fi labdaan ayuu u yahay shifaaun lima fi lquluub. Sida cudurrada jidhka ku dhaca uu u daweynayo Qur'aanku ayaa kuwa quluubta ku dhacana uu dawo uga yahay. Wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Ilaahay waxau yihi waxaa idin yimid hanuun Iyo naxariis mu'miniinta u ahaatay. Dadkoo dhan bay uu yahay raxmad iyo hanuun loo soo diray, waxaase loogu gaar yeelay mu'miniinta oo iyaga gaar loogu xusay, waayo iyagu hanuunkii waa qaateen oo waa ku intifaaceen, sidaasaa loogu tilmaamay lilmu'miniin oo loo gaar yeelay. Ilaahay waxau ihi subxaanah: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, Ilaahay galladiisa iyo deeqdiisa iyo raxmadda Rabbi taa ha ku farxaan, taasaa ka khayr badan adduunyaday urursanayaan. Haadihi alaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur'aanku inuu yahay waana xeel dheer oo xagga Rabbi ka timid, waxaana ku waantoobaya waxna ku qaadanaya qofka mu'minka ee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey. Sidoo kale Qur'aanku waa caafimaad qalbiga iyo jidhka labadaba ay kaga bogsanayaan wixii bukaan iyo cudur ku dhaca, waayo sida jidhku u bukoodo ayaa qalbiguna uu u bukoodaa, labadabana dawadoodu waa Qur'aanka. Ilaahay waxa uu inoo tilmaamay Qur'aanka munasalka ah inuu yahay deeq Alla addoommadiisa ku galladaysto oo korkooda uu ku manaystay, deeqdaasina ay mudan tahay inay ku farxaan oo iyada ay farxad iyo sacaado iyo raynraynba ku dareemaan. Waayo adduunyo kuu korodhay qiimo maloo adaa ka tegay ama iyadaa ku dhaafi, laakiin diin iyo taaca marka ay kuu korodho, Qur'aanka marka aad qaadatay qalbigaaga uu qooyo, waa nicmo iyo gallad weyn oo ruux macaankeeda dhandhamiye mooye qof kale aanu dareemayn. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka aayadda markuu fasirayay waxa uu yidhi: qul bifadli illaah alladii huwa alqur'aan alladii huwa acdamu nicmatin wa minatin wa fadlin tafadala lahu bihi calaa cibaadih, wa biraxmatih addiinu waliimaan wa cibaadat allahi wa maxabatuhu wa macrifatuh. Waxa uu yihi: qul bifadli illaah alladii huwa alqur'aan, waa deeqda iyo fadliga iyo galladda Alleh ee Qur'aanka ah, waana galladda iyo deeqda iyo fadliga ugu weyn ee Alla addoommadiisa u galay. Idan qul bifadli illaah, fadlullaahi huwa alqur'aan, waayo waa acdamu fadlin tafadala lahu bihi calaa cibaadih. Wa biraxmatihina waxa uu yihi waa addiinu waaliimaan, raxmaddiisa mudan in lagu farxana waa diintiiyo iimaanka Alla kugu hanuuniyey. Waayo kullu hada bitawfiiqin min Allah, waxaasoo dhammi waxa weeye waafajin xagga Rabbi ka ahaatay ee xoog iyo xeeladaa dadka kaga duwan tahay ma aha. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Idan hada alqur'aanu alkariim fadligaa aada iyo aadka u weyn ee mudan isaga in lagu farxo oo lagu faano madaxa kor loogu qaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey liikhraaji annaasi min aldulumaati ila annuur, si uu bashariyadiyo bani aadamka iyo dadka oo dhanba madowiyada ugaga saaro, iftiinkana xaggiisa ugu bixiyo. Waxaa markaa hubaala bani aadamka iyo addoommada Alleh laa yazaaluuna fii dulumaatin bacduha fowqa bacd xataa ya'khuduu alqur'aana. Basharku ka zuuli maayaan inay ku dhex sugan yihiin madawiyo kala sarreeyo oo dhinacna aanay u dhaafi karayn ilaa ay Qur'aanka qaataan oy markaa iftiinka xaggiisa u baxaan iyo nuurka rabbaaniga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi bilowga fii suurati Ibraahim: alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Allah waxa uu yidhi: alif laam ra, allahu aclamu bimuraadih. Xuruuftaas wuxuu uga jeeda Alla isagaa ogoo garanaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka, ay hada kitaabun anzalnaahu ilayk, kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay Nebi Muxamedow, litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, Si aad dadka uga bixiso madowiyada xaggooda oo nuurka iyo iftiinka xaggiisa aada ugu bixiso, oo biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa iyo ogolaanshihiisana aada ugu bixiso, ilaa siraati alcasiizi alxamiid, Allaha khaalibkee awoodda badan, Allaha mudan in la mahadiyo, jidkiisa xaqa ah xaggiisa si aada ugu bixiso, ay kaa ugu toosnaadaan oo ay waxa weeyaan ugu sugnaadaan. Idan Qur'aanka muhiimadda iyo xikmadda xeesha dheer ee darteed loo soo dejiyey waxaa kow ka ah in Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka uu kaga bixiyo bisababi hada alqur'aan madowiyada ay ku dhex jireen, iftiinka iimaanka iyo towxiidkana usoo bixiyo. Hada alqur'aan waa ka muhiimaddaas iyo makaanadaa leh ee dadku aanay ka zuulayn madow inay ku sugnaadaan ilaa Qur'aanka ay qaataan. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa ina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Ilaahay waxau ihi subxaanah, Alla waa ka ku soo dejinaya addoonkiisa Muxameda aayado cadcad oo waadixaad ah si uu idinka bixiyo madowyada xaggooda oo iftiinka iyo nuurka iimaanka idinku soo bixiyo. Ilaahayna subxaanah addoommadiisa waa mid u tudhis badan oo u naxariisanaya. Hada alqur'aanu alkariim waa nuurkaas iyo iftiinkaa laynoo tilmaamay ee aad iyo aad muhiimka u ah. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Dadkiiow, waxaa dhab ahaan idinku yimid xujo Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, waa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, liannahu xujatun qaatica, waa xujo marmarsiyo iyo macdiro kasta goynaysa oo ruuxii soo gaadhay ee risaaladiisu ay soo gaadhay marmarsiyo iyo meel uu ku marmarsiyoodo ama ku cudurdaarto toona aanu helay. Waxaananu idiin soo dejinay baa Alla yidhi nuur iyo iftiin cad oo xaqa iyo baatilka idiin kala caddaynaya, wa huwa hada alqur'aanu alkariim. Waxaa nuur iyo iftiin loogu tilmaamay waayo qofku waxau ku iftiinsanayaa dariiqa iyo waddada uu hayo, waxaanu ku kala aqoonsanayaa xaqa iyo baatilka oo uu ku kala soocayaa. Sida qofka iftiinka ama tooshka ama faynuuska iyo waxaa la midka a wataa ee meel mugdiyo madow maraya uu ugu iftiinsado halka uu cagta dhigayo iftiinka uu wato. Marka iftiinka xisiga ee muuqda ayaa lagu shabahay iftiinka macnawiga ee Qur'aanka ee xaqa iyo baatilka kala saaraya, ee towxiidka iyo shirkiga kala saaraya, ee sunnada iyo bidcada kala soocaya, ee dariiqa xaqa ee Ilaahay ku gaadhsiinaya iyo wadiiqooyinka kale ka baydhaya kuu kala tilmaamaya. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanah subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Allah waxa uu yidhi subxaanah, waxaa dhab ahaan idinku yimid oo xagga Rabbi idinka yimid nuur iyo iftiin iyo kitaab cad oo aan shaki iyo medmadow lahayn oo aan u caad saarayn, ama kitaab wax caddaynaya oo mubiin abaano ayaa laga keenayo, haddii mutacaddi laga dhigana waa mid wax kala caddaynaya, abaano laazima haddii laga keenana waa mid isagu fii nafsihi u cad, waxaana u awleysan oo muhiima macnaha ziyaadada wato oo annahu bayinun fii nafsih wa mubayinun ligayrih, inuu naf ahaantiisana u cad yahay, hayrkiina uu caddaynayo oo dee xaq iyo baatilka uu kala soocayo oo uu kala saarayo. Marka waa kitaabiis ahaantiisa u cad waxna caddaynaya. Yahdii bihi allaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilaahay waxa uu ku hanuuninayaa kitaabka cidda ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa raacda waddooyinka badbaadada ayaa uu ku hagayaa kuna hanuuninayaa. Wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Waxaanuu ka bixinayaa madowiyada xaggooda, nuurkiiyo iftiinkana waa u bixinayaa, waxaanu ku hagayaa kuna hanuuninayaa jidka toosan ee mustaqiimka ah. Had iyo jeer Qur'aanku marka uu cabirayo min adulumaati ila annuur, dulumaadka waa la jamcinayaa oo waa madowyo fara badan.
Oo isbarkan bacduhaa fowqa bacdin. Nuurkana waa la keliyeeyaa, waa mufrad, hal iftiin. Waxay taasi tilmaamaysaa xaqa iyo dariiqiisii inuu yahay mid, oo Allahaynu caabudaynaa waa mid, nebiga laynoo soo diray sala allahu calayhi wasalam waa mid, qibladaynu u tukanaynaa waa mid, kitaabkeennu waa mid, xaquna waa mid, dariiqa loo marayaana waa mid. Sidaasaa mufrad looga dhigaa annuur. Laakiin gaalnimada iyo bidaca iyo shirkiga waa fara badan yihiin, wadiiqooyinka iyo dariiqooyinka tagaana waa badan yihiin. Marka had iyo jeer qur'aanku duruqda baadilkoo dhan waa kaa soo duwayaa, dariiqa xaquu kuu soo duwayaa ee keliya. Sida dariiqa xaqu uu mid u yahay ayaa dadka haystaana uga yar yihiin kuwa baadiyoobee lumay, oo dariiqa xaqu waa mid, inta ku taaganna waa kooban yihiin. Duruqda baadilku waa fara badan yihiin, dadka hayee waddada marayaana waa badan yihiin. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa laysat alcibratu bilkahra wa inama alcibratu bilxaq wa in qalla atbaacuh. Waxaa muctabarkee miisaanka iyo micyaarka ama halbeegga laga dhiganayaa maaha tirada iyo faraha farabadnaanta, laakiin waa xaqa xaqnimadiisa ayaa uu xaqnimada waxa weeyaan lagu aqoonsanayaa, daliilkiisaana waxa weeyaan tusinaya xaqnimada xaqu uu xaq yahay, walow dadka haye ee maraya haba yaraadaan. Waxaba kaaga filan dee qur'aanka kasradu inta badan waxay ku soo aroortaa fii macradi dammi, iyadoo la ceebaynayo oo dadka lagu canaananayo oon lagu ammaanayn. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wamaa yuuminu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Aayaadkaas oo dhan waxay tilmaamayaan xagga loo badan yahay inay baadida tahay. Wa bilcaks waxaa ka soo hor jeeda inta toosan baa yar oo kooban. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur walaa tajidu akharahum shaakiriin. Xadiidkii sunanka, xadiidu Abi Hurayra, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rasuulku kolkuu tilmaamay 73 fariiqo inay u kala qaybsamayaan oo u kala kacayaan, wuxuu yidhi kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Dhammaantood waa fi nnaar, mid mooyaane mid unbaa badbaadaysa, alfirqatu annaajiya. Taa badbaadaysa kolkii la weydiiyey wuxuu yidhi man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyowm wa asxaabi. Cidda badbaadaysee keliyihii 73-ka fariiqo waa kuwa ku sugan maanta anigoo Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadaydu waxaanu ku sugannahay. Maa zaaduu walaa naqasuu, waxna aan ku soo darin waxna aan ka dhimin, sideeda ugu dhaqmay si dhaba. Idan almu'min laa yas'alu nafsahu kam macak. Qofka mu'minkii isma weydiinayo talow imisaa kula socota, miyaa la badan yahay mise waa la yari, laakiin wuxuu isweydiinayaa hal anta cala alxaq walow kunta waxdak. Keligaana noqo, xaqii ma ku suganta? Waayo adiga lagu weydiin maayo imise ahaydeen, laakiin waxaa lagu weydiinayaa hal kunta cala alxaqi. Lagu weydiin maayo faraha dadka iyo kasradooda iyo farabadnaantooda, laakiin waxaa lagu weydiinayaa xaqii xaqnimo ma u qaadata. Maada ajabtum almursaliin? Waxaa la isweydiinayaa rusushii maxaa loogu jawaabay, miyaa la raacay mise waa laga baydhay? Laakiin mise ahaydeen lagu odhan maayo. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofka mu'minka ah, weliba gaar ahaan wakhtigaynu joognee fitanka faraha badani ay dhacayaan, waa inuu ku dadaalo inuu ku sugnaado sunnada iyo tawxiidka bikadi nadari can innaas, isagoon u aaba yeelayn dadka faraha badan ee ka baydhaya xaqa, isagoo noqonayn imaca qof cid dadka iska raacaya uun. In axsana annaasu axsantu wain asaa'u asa'tu. Hadday wanaag sameeyaan waan la samayn, hadday xumaadaanna waan la xumaan. Wahal ana ilaa min ghusayata in gawad gawaytu wain tarshud ghusayatu arshudu. Inaanu xaalkiisu noqon anuu reer bani fulaanun baan ahoo halkay marayaan baan la maraya, taa inaanu xaalkiisu noqon. Ayuha alikhwaanu fillaah, haddii qur'aanku qiimahaas iyo wanaaggaa iyo maqaamkaa sare uu leeyahay, faalqur'aanu huwa aslu kulli cilmin.
Wa fiihi cilmu alawaliina waalaakhiriin. Haddaba qur'aanku isagaa asal u ah cilmi walba oo marjic iyo meel loo soo noqonayo, asal iyo gundhigu ah. Kuwii hor iyo kuwii dambeba cilmigoodu qur-aanku ku duugan yahay, waxba kagama dhinna. Idan man wajadahu faqad wajada kula shay, waman faqadahu faqad faqada kula shay. Kol haddii qur'aanka wax walba ku dhan yahoon waxba ka dhinnayn, oo cilmi kasta isagu uu gundhigiyo asaas iyo seesu yahay, ninkii helay wax walba waa helay, ninkii ka qadayna wax walba waa ka qaday. Walidaalika Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah waata laga soo wariyey inuu yidhi: man araada cilma alawaliina waalaakhiriin facalayhi bilqur'aan ama falyatadabbar ilqur'aan. Alfaad kala duwan baa lagaga soo wariyey. Ninka doona cilmiga kuwii hor iyo kuwii dambaba, qur-aankuun ha laasimo, ha u fiirsado qur'aanka uun, naftiisa waxa weeyaan ha ku sabirsiiyo, waayo kuwii hore arrimahoodii iyo kuwa dambaba iyo waxa taaganba intaba waxaa lagu tilmaamay qur-aanka dhexdiisa, waxba kagama dhinna. Alimaamu Zarkashi fi lburhaan wuxuu ka odhanaya, Alburhaan fi culuumi alqur'aan: wa kullu cilmin min alculuumi muntazacun min alqur'aan wailaa falaysa lahu burhaan. Wuxuu odhanayaa cilmi kastoo culuumta ka mid ah waxa laga soo dheegtoo laga soo jeexday ama laga soo qaatay qur-aanka xaggiisa, haddii kale cilmigaasi xujo iyo burhaan maba leh. Cilmi aan marjiciisu qur-aanka ahayn cilmiba noqon maayo. Fiqi hadday noqoto, xadiid hadday noqoto, ayankaan culuumta shariicadoo dhan asalkeed iyo udubdhexaadkeedu waa qur'aanka. Isagaa marjic iyo asaas u ah, isaga ayaa laga soo dheegto asal iyo gundhigo ah. Idan kol hadduu qur'aanku sidaa yahay, faatafsiiru huwa miftaaxu dalika kullih. Qur-aanka qiimaha leh ee asraarta iyo kunuusta iyo kaydadkaasi dhexdiisa ay fadhiyaan, miftaaxa kuu furayaa waa tafsiirka. Waayo kol haddaanad garanayn macaanida qur-aanka ama alfaaddiisu waxa ay xambaarsan yihiin iyo xuruuftu waxa ay ku tusinaysa ay kuu tilmaamayso, dee waxaasoo macaaniya waad ka madhan tahay oo dhadhankoodana iyo macaankooduna kuu dhandhami maayo. Idan ahmiyadda tafsiirka waxaa kuu tilmaamaya waa miftaaxa kuu furaya asraarta qur-aanka ku duugan dhammaanteed ee aad ka helayso. Alimaamu Abari waxa uu yihi calayhi raxmat ullah, imaamu lmufasiriin: cajibtu liman yaqra'u alqur'aana walaa yaclamu ta'wiilahu kayfa yataladadu bih. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay oo aad iyo aad u cajabiya yaa badan ruuxa qur-aanka akhrinaya ee haddana aan garanayn tafsiirka iyo macaanida uu xambaarsan yahay, siduu qiraa'adii qur-aanka u macaansanaya. Yacnii qofkii kolkuu qur-aankii akhriyayo, haddaanu waxa uu akhriyaya alfaadda iyo xuruufta macaanida ka dambaysay xambaarsan yihiin aanu garanayn, siduu u macaansan karaa? Ma macaansanayo. Waxaa laga yaabaa hamigiisu inuu noqdo uun halkeen gaadhay oo aakhira suura ama aakhira aljuzi, juska aakhirkiisa ama suuradda halka u dambaysa halkeen gaadhay uunbuu isweydiinayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa nicmada dhex fadhida iyo barakada dhex taalla iyo asraartiisa inaanay u dhandhamin oo aan u dhuuxin oo hoos aanu ugu dhaadhicin, kol haddaanu macaanideedii garanayn. Idan hanuun iyo wanaag oo dhan waxa uu ku duugan yahay inay dadku dareemaan oo gartaan macaanida qur-aanka. Taasina barashay inooga baahan tahay iyo sabir iyo jilbaha in dhulka la dhigo, salka dhulka la dhigo oo lagu sabro halka hadalka Ilaahay lagu macnaynayo, si aanad hadalka Ilaahay uga qatanaan oo macnihiisa aanad marti uga noqon, oo waxa Alla uu ku faraayo iyo waxa uu kuu diidayo iyo xuduudda qur-aanka aad u aqoonsato, dabeedna aad si dhaba ugu dhaqanto. Ibnulqayim waa ka nuuniyadiisa ku odhanaya: fatadabbar ilqur'aana in rumta alhudaa faalcilmu taxta tadabburi alqur'aani. War hooy, haddaad hanuun doonayso, qur-aanka faham oo u fiirso oo ka fakar macaanida uu xambaarsan yihi, waayo cilmi oo dhan waxa uu ku duugan yuhuu ku hoos jiraa qur-aanka uu fiirsashada loo fiirsanayo ayaa cilmi oo dhammi ku hoos jiraa. Waxaa shaki la'aana ruuxa qur-aanka fahma macaanidiisa isla markaana u fiirsada ee ku tadabbura, waxaa u muuqanaya culuum fara badan Oo waxa weeyaan aanu meel kale ka heleen. Waxaan u aqoonsanayaa wanaagga iyo asraarta iyo barakaadka Qur-aanka ku jira ayaa markaa u muuqanaya. Iyaas ibnu Mucaawiya ee waxaa laga wariyey inuu yidhi: mathalu aladiina yaqra'uuna alqur'aan wahum laa yaclamuuna tafsiirah kamathali qowmin jaa'ahum kitaabu min malikihim leyla walaysa cindahum misbaax fatadaakhalathum rawca walaa yadruuna ma fi lkitaab, wamathalu aladii yacrifu atafsiira kamathali rajulin jaa'ahum bilmisbaax wa qara'uu ma fi lkitaab. Waxa uu yidhi kuwa Qur'aanka akhrinaya iyagoon tafsiirkiisa garanay waxay la mid yihiin oy la xaal yihiin oo xaalkoodu la mid yahay sida dad meel jooga oo boqorkoodii maamulayee u talinayey kitaab iyo qoraal uga yimid, meel mugdiyana jooga, iftiin iyo faynuus ay ku iftiinsadaan ay ku akhriyaanna aan haysan. Dabadeed argagax iyo cabsiya ay gashay, waayo ma garanayaan qoraalka ama kitaabkani waxa uu xambaarsan yahay boqorku uu soo diray. Dabeed iyagoo xaaladdaa ku jira, marka xaalkoodu waa sidaasoo kale kuwa aan tafsiirka garanayn. Waxa uu yihi wamathalu ladii yacrifu tafsiira, kaasi hadduu yahay xaalka iyo sifada kuwaan tafsiirka garanayn, sida qoladaa boqorkoodii kitaabkii uga yimid waxay ku akhriyaanba waayey, cabsi iyo argagaxna uu galay, ilan kitaabka waxa ku qoran garan maayaan oo waxay ku eegaanba ma hayaane, kuwaa masalkoodu hadduu kaa la mid yahay. Waxa uu yidhi ka tafsiirka garanayana waa ka mathali rajulin jaa'ahum bilmisbaax wa qara'uu maa fi lkitaab. Ninka tafsiirkii garanayaana wuxuu la mid yahay sidii nin nimankaa faynuus u keenay ay ku iftiinsadaan kitaabkii boqorkoodu uu soo diray, dabeed iftiinkii ay ku akhriyeen kitaabka wixii ku yaallo ay garteen, dabeed markaa dee ay degeen oo deganaanshiyo dumaaniino ay dareemeen. Shaahidku waxa weeye, haddii qoladaas boqorkoodu uu warqadda u soo qoray ee warqaddii waxay ku akhriyaan waayey ee cabsidii iyo argagaxu uu galay, kuwaas haddii masalkooda lagu tilmaamay qofka aan tafsiirka garanayna haddana Qur-aanka akhriyaya, waa masal iyo cibro aad iyo aada u xeel dheer. Oo hadday cabsidaa iyo argagaxaasi u sababayso boqor warqad u soo qoray afgaran waayeen ama waxay ku eegaan ay waayeen, isagoo boqorkuu yahay addoon addoommada ka mid oon dee awood badan iyo xeelad badan lahayn, haddana sidaa taasi hadday u dhibayso, fa kayfa bimaliki lmuluuki wa rabbi alarbaab? Sidee xaalku noqonayaa kitaabkii uu soo diray boqorka boqorrada Allah subxaanahu wa tacaala, ka cid walba isagu mulkiya, wax walba isagu leh, khaaliqu alardi waasamaawaat wamaa fiihin, ka cirarkiiyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa iyo cidda ku suganba abuuray, Allaha weynee waaxidkii kitaabkuu addoommadiisa u soo diray ee arlada ugu soo dejiyey, bal hadday afgaran waayaan wax ku yaallaba, muxuu farayaa, muxuuse u diidayaa? Sidee xaalku noqonayaa? Waxaa shakila'aana in aad iyo aad cabsida iyo argagaxa iyo dhibaatada ka dhalanaysa ay u weynto aanay u sahlanayn. Ayaan darre ka weyni ma jirto ruux muslim ah oo haddana hadalkii Alle ka qatan oo macnihiisii ka madhan, oo inuu alfaadiyo xuruufta akhriyo mooyaane wax macnoo ay xambaarsan yihiin aan hoos ugu dhaadhacayn, dhibaato ka weyni ma jirto. Ummadduna Qur'aanka aynu tabayno ee aynu leenahay may dadku ku toosnaadaan, halka aynu wax ka tabaynaa waa halkaa. Haddii ummaddu ay tafsiirka Qur'aanka si fiican u fahmi lahaayeen oo ugu fiirsan lahaayeen, oo Ilaahay waxa uu amrayo iyo waxa uu u diidayo iyo waxa uu ka doonayo ay kala garan lahaayeen, taasi waxay u sababi lahayd inay Qur-aanku wuxuu u tilmaamayo ku toosnaadaan oo aanay bidix iyo midigtoona uga baydhin. Idan si aynu tacaaliimta Qur-aanka ugu toosnaanno oo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa aynu nolosheennoo dhan ugu salayno madax iyo mijaba, dee waa inaynaan macnaha Qur-aanka marti ka noqon, ee ruux walba uu naftiisa ka ballan qaado inuu Qur-aanka tafsiirkiisa barto. Abulcaaliyana waxaa laga wariyey taabicigii weynaa Inuu yidhi aayaddii markuu fasiraayey: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira, qaala alxikmatu alfahmu fi lqur'aan. Ilaahay waxa uu yihi ruuxa xikmad la siiyo, alla ilahe khayr fara badan baa la siiyey. Waxa uu yihi xikmadda khayrka fara badan xambaarsan waa in qur'aanka la fahmo. Fahamka qur'aankuna dee waa alfaadda iyo macaanida labadaba, oo qur'aanka alfaaddiisii in la barto, macaanida uu xambaarsan yahayna la barto, kadib lagu waantoobo oo lagu toosnaado waxuu qur'aanku dadka u tilmaamayo. In fara badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa waa ku tilmaamay muhiimadda uu qur'aanka u soo dejiye waxay tahay inay tahay dee waxa weeyaan in aad iyo aad loogu tadabburo oo loo fiirsado oo macaanida qur'aanka hoos loogu fiirsado oo laga fakero. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay waxa uu yihi kani waa kitaab la barakeeyey oo khayrkiisa adduun iyo aakhiraba uu badan yahay, waananu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, waxaananu kuugu soo dejinnay liyadabbaruu aayaati, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oo ay ugu tadabburaan. Tadabburkuna waa annadaru fii aakhiri alumuuri wa cawaaqibiha, arrimaha aakhirkooda iyo cidhib dambeedkooda in loo fiirsado oo laga fakero ayaa la yidhaha atadabbur. Wa duburu kulli shayin aakhiruh, shay walbana duburuhu waa aakhirkiisa u dambeeya. Macna tadabbur markaa wuxuu ku dul wareegayaa alfaad iyo xuruufta aad akhriyayso maxaa ka dambeeya ee ay xambaarsan yihiin macaaniya. Hoos ugu dhaadhac oo ha dul cararinuun, laakiin hoos ugu dhaadhac macnaha ka dambeeya ee ay alfaad iyo xuruufta ay xambaarsan yihiin. Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab, si ay aayaadkiisa dadku ugu fiirfiirsadaan iyo si ay ugu waantoobaan kuwa caqliga fayowleh oo ay wax ugu qaataan. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa attadakur oo qur'aanka in lagu dhaqmo oo lagu toosnaado tacaaliimtiisa ah waxay ka dhalanaysaa attadabbur, marka hore in loo fiirsado laga fakero macnaha uu xambaarsan yahay qur'aanku. In la tadabburo oo qur'aanka loo fiirsadana waxay ka dhalanaysaa iyaduna oo ka horeysa kolka hore in macnihiisa la fahmo oo la barto tafsiirka. Macnihiisa in la fahmo oo tafsiirka la bartana waxaa ka horeysa kolka hore in alfaadiisa la barto oo xuruufta qur'aanka la xambaaro. Marka waa afar martabo oo muhiim u ah ruux kastaoo mu'min ah, rag iyo dumarba, madax iyo mijaba. Marka hore in la barto qur'aanka alfaadiisa iyo xuruuftiisa, oo ruuxu 30-ka jis ee qur'aanka min albaqara ilaa birabbi innaas dee inuu barto alfaaddii, kadibna macaanidoodii uu barto, kadibna macaanidaasi uu ka fakeruu u fiirsado, kadibna uu ku dhaqmo oo waxa weeyaan tacaaliimta qur'aanka uu ku toosnaado. Walaalayaal, kelimaadka aynu tilmaannay waxay inoogu filan yihiin inaynu ku fahamno ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay tafsiirka qur'aanka kariimka inaynu baranno oo wakhti aynu ku bixinno. Weliba marka wakhti kooban la baranayo, dee waxa weeyaan xujadu waa ka sii culus tahay, oo sidaynu tilmaannay lana iclaamiyey, waxaynu ku dadaalaynaa biidni illaahi subxaanah inaynu sanad gudihii ku dhammayno in sha allahu tacaala. Tafsiirka saynu hore u soo tilmaannay ama iclaanaadkaba aad ku aragteen, doorkan waxaynu ictimaadaynaa oo marjici noo ah, maadaama tafaasiirtu ay fara badan yihiin, hadba tafsiirka kooban ee macaanida soo ururinayaana uu muhiim yahay, kitaabka Almukhtasar fi tafsiiri alqur'aani alkariim. Kitaabkaas waxaa diyaariyey nukhba min alculamaa, koox culimo ah, sheekh keliya ma aha, koox culimo oo mufasiriina ayaa diyaarisay. Waxaana waxa weeyaan qabanqaabiyey oo culimada u diray oo tawaliyey Markas Tafsiir lidiraasaat alqur'aaniya, xarunta yacni waxa weeyaan lagu daryeelo ee lagu dadaalo daraasaadka qur'aanka ee tafsiirku uu ka mid yahay. Kitaabka Almukhtasar fi tafsiiri alqur'aani alkariim Waa musxafkii qur'aanka ahaa, weliba noocan fahadee waxa weeyaan safxaddiibaa ilaa 15 sadar ay tahay, iyo xaashiyada oo macnihii guud ama tafsiirkii oo mujmala oo koobani uu ku qoran yahay, iyo safxad walba halka u hooseysa oo fawaa'idka iyo mowduucaadka aayaadka laga qaadanayo lagu soo koobayo. Marka kitaabkaas yacni miisada uu leeyahay waxa weeyi dhinac waa ka musxaf qur'aan ah oo qur-aankii sidiisaabaad uga akhrisanaysaa, xaashiyada sarena macnihii tafsiirkaoo kooban baa ku yaalla, waa macnihii zubdatulmacnaa ama waxa weeyaan mucdiyo intii ugu muhiimsanayd oo khilaafaadkii iyo yacni waxa weeyaan dee aqwaashii culimada ee tirada badnayd waxaa laga soo dheegto lagala soo dhex baxay intii ugu muhiimsanayd uguna saxsanayd uguna koobnayd, macnaha iyo muraadkana aad ku gaadhaysay. Waxa ugu horeeya uu tilmaamayaa yacni waxa weeyaan maqaasida suurad walba marka uu bilaabayo, safxad walbana hidaayaadka waxa laga qaadanayo, oo halkii aysaru tafaasiirku uu ka lahaa hidaayaat aayaat, aayaadka waxyaabaha inagu hanuuninayaan laga qaadanayo, ama aynu tafaasiirteennii hore ku tilmaami jiray mawaadiicu aayaat, mawaadiicda ay aayaadku ka warramayaan si guud aynu u tilmaami jiray. Tii oo lasoo koobay ayuu safxad walba ama bog walba hoostiisa ku qorayaa. Kitaabkaasi markaa isagaa muctamad ah, ardayda sida gaarkaa u dhigan doontana isaga ayaa lagu imtixaami doonaa, oo xalkii mawduucaadka aynu ka akhriyi jiray waxaynu ku kaaftoomanaa fawaa'idul aayaat, bog walba fawaa'idda aayaadkaee hoosta uu ku dhigayo iyaga inaynu akhrinaynu ku kaaftoomi doonaa. Waana macno guud oo safxadda muraadkeedii uu kusoo ururinayo ay ku soo ururinayaan culimadaas. Waxaynu dhigi doonaa biidni illaah laba safxadood oo u dhiganta afar bog, yacnii safxaddiiba dee waa laba bog, marka waa afar bog ama laba safxadood ayaynu habeenkiiba qaadan doonaa biidni illaah. Safxad walba intaynaan ta kale u gudbin ayaa inta la tilmaamo fawaa'idkeeda ayaa tarkiibkana carabka la marin doonaa, maadaama aynu doonayno afar bog inaynu dhigno, wakhtiguna uu kooban yahay oo maqrib iyo cisho uu u dhaxeeyo. Wuxuu noqon doonaa tafsiir iska kooban oo hadal fara badan iyo fawaa'id fara badan aynaan ka hadlayn, laakiin inta kitaabka ku taalla fawaa'idka aayaadka iyo tarkiibkaynu hal mar isa saaro ayaynu ku kaaftoomi doonaa, si wakhtigu intaa bayna alcishaa'eynka halkaa saac anuu inoogu dhaafin. Wakhtigaa kooban iyo kitaabkaa kooban haddaynu ku dadaallo dee sanadku berriba isagoo dhammaaday uun baynu gaadhi. Marka waxaa muhiim oo inoo mudan inaynu wakhtigaa yara kooban ku sabiro kuna dadaallo. Dadkuna waa laba, ragga dalabatulcilmiga ah ama ducaadda ah ee iyagu si gaara cinaayo u siinaya tafsiirka dadkana usii dhigaya, oo iyaga si gaara loola xisaabtami doono sidii horeba caadada inoogu ahayd, oo imtixaanaad laga qaadi doono, hadhowna ijaaso lagu siin doono si ay iyaguna dadka ugu sii gudbiyaan, sida imikaba walilaahi alxamdu masaajida badan ay tafsiirka uga dhigaan ardaydeenii halkan ka baratay tafsiirka, walilaahi alxamdu walminna. Cilmiguna wuu ku kordhaa nafaqada in la bixiyo, wuu ku ballaadhanayaa, oo cilmigii horeed baratayna waa kugu sugnaanayaa. Cilmigu dee mafaatiixdiisuunbaa lagu siiye, wax fara badanna waad sii kororhsanaysa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa fadiilata sheekh adictor Muxamed ibnu sheikh alcalaama Cabdulkariim Xasan Xoosh, Doctor Muxamed Sheekh Cabdulkariim oo inoo keenay tafsiirkan almukhtasar fi tafsiiri alqur'aani alkariim, oo in sha allahu tacaala ardayda dhammaantood loo qaybin doono kolkaynu salaada cishaayi ka baxno. Ardayda waxa weeyaan xagga sare ayay kori doonaan, dabaqa sare, marka xalaqaadkii ayaa loo qaybin doonaa, xalqad xalqad baana loogu qaybin doonaa tafsiirka. Dumarkana halkooda loogu tegi doonaa, xalqad xalqad ayaana iyagana loogu qaybin doonaa kitaabka tafsiirka biidni illaah.
Sheekha inoo keenayna waxaynu leenahay jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo camalkiisa iyo cumrigiisaba Allah u barakeeyo. Waa barakaysan yahay, barakadiisa Allah sii farabadiyo. Waa runtii nin sheekha oo isagoo haddana da'yar dadaal badan, taasina wax lala yaabo maaho dee innahu min xaysu calimtum, waa sidii Ibnu Cabaase halkaa garanaysaan buu ka soo jeedaa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, jazaahu llahu khayran. Oo waxa weeyaan dee sheekha waxa weeyaan dacwadda iyo cilmiga intaa ku soo jiray ah calaa mustawa Soomaal, Somaliland maahee Soomaali oo dhan marka laysku wada daro, ninka waxa weeyaan calaa xasabi cilmina ugu cilmi iyo dadaal badan, khayr Allaha siiyo. Gaar ahaan cilmigaa tafsiirka aynu dhigannana waxa weeyaan sheekh iyo marjica ku ah, jazaahu llahu khayran wabaaraka allahu fiih. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kamaan warhayn haddaa la ii sheegay iyaguna karaatoon kutub oo tafsiirkan ay keeneen walaaladeenna wasaaradda diinta iyo awqaaftana ee aanuun ogeynba tafsiirkaa iyagu keenay isa soo xilqaamayna, iyagana waxaynu leenahay iyaga iyo wasiirkooda iyo howloodeennadooodaba jazaakum allahu khayra aljaza wabaaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacala allah idin barakeeyo, xilka iyo mas-uuliyaddaad ummadda u haysaanna allah idinku asturo. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa, waxaan doonayaa inaan naftaydiiyo nafihiinaba ku baraarujiyo arrin muhiim ah. Arrinkaasi waxa uu yahay, niyaddu wax walba iyadaa miftaax u ah, inama alacmaalu binniyaat. Ruuxuna waxa uu niyoodo wuu ka midho dhaliyaa, waanu ka jibba keenaa. Waxaan doonayaa iminka wax haaliboo fara badan in cilmiga loo barta un cilmi ahaan iyo macluumaad ahaan, inuu qofku wax fara badan jamciyo uu koobo ayaa haaliboo fara badan. Laakiin waxaan doonayaa xalqadeennan inay taa ka duwanaato oo aynu nafteenna ballan kaga qaadno habeenba wixii aynu baranno inaynu nafteenna ku xisaabinno, oo afarta bogee aynu baranno nin walba kolkuu gurigiisa u hoyday inuu isweydiiyo, caawa afartii bogeed baratay maxaa awaamir ku jira? 1, 2, 3, 4, 5, sidaa u tiri. Haddana naftaada kafadiyo miisaanka soo saar, awaamirtaa ma wada fulisay mise waxbaa kaa baaqdo qabyo ah? Waxaad fulisay ixmad illaaha calaa tawfiiqih, waxaad tidhaha alxamdu lilaah aladii wafaqanii ilaa haada. Waxaanad fulinee qabyada kaa ah naftaada ballan kaga qaad inaad markaa fuliso oona dib u dhigin, ilaa nafta lamaad ballamin, aayad walbana way kula xisaabtami doontaa. Sidoo kale waxaad isweydiisaa maxaa nawaahi iyo manhiyaad caawa maxaa casharka ku jiray, waxyaaba laynaga reebo la yidhi ha u dhowaanin oo ha ku dhicina. Naftaadana kafadiyo miisaanka soo saar, maxaad ku dhacsantao aad ku dhacday, maxaa si aanad ku dhicin? Haddaanad waxba ku dhicin ixmad illaaha calaa daalik, Ilaahay kaa badbaadiyey kaa caafiyey mahadi, maaha xooggaagee waa waafajin Ilaahay. Haddaad manhiyaadka iyo muxaramaadkaa la reebay wax ka mida ku jirto, naftaada ka ballan qaad inaad ka dhex baxdood ka toobad keento, dibna aanad ugu noqon. Wahaakadaa axkaamta iyo xuduudda sharciga, maxaad dhowrtay ood ilaalisay, maxaad ku xadgudubtay ood meel kaga dhacday? Xisaabtaasaynu u baahannahay. Waxaan sidaa u leeyahay, maanta dad fara badan waxay cilmigii u baranayaan uun macluumaad fara badan inay kororsadaan, oo halkeed gaadhay iyo imise kitaab baad dhigatay mooye, maxaad kaga dhaqantay wax naftiisa weydiinayaa wuu kooban yihi. Waana halkaynu u liidanno ee aynu doonayno inaynu isdabaqabatayno, aynu ka daba tagno. Abu Cabdiraxmaan Assulami waa kii lahaa xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aana ka Cuthmaan bni Cafaanin wa bni Mascuudin wagayrihima anahum kaanuu ida tacallamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaat lam yatajaawazuuha xataa yatacalamuu ma fiiha min alcilmi walcamal. Qaaluu fatacallamna alcilma walcamala walqur'aana macan. Wuxuu lahaa Abu Cabdiraxmaan Asulami, waxay noo sheegeen raggii rag ahaa ee qur-aanka nabaree noo akhriyayey, sidii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdillahi ibnu Mascuud iyo raggii la midkaa, waxay noo sheegeen inay ahaayeen kuwo markay nebiga ka bartaan 10 aayadood, 10-kaa aan ka tallaabsan ilaa horta ay bartaan 10-kaa waxa ku jira ee cilmi iyo camal ah. Waxay yidhaahdeen markaa waxaanu wada barannay cilmigii Iyo camalfalkiisi iyo qur'aankii baanu mar wada barannay. Markaa dee dadkaasi waxay ahaayeen dad cilmiga iyo camalkoodu wada socdo oo aan u kala socon. Dadka aakhiru zamaankuna waxay noqdeen dad cilmigii iyo camalkii uu kala socdo oo aan u wada socon. Dadkaa hore camalkaa agtooda wax weyn la ahaayoo la cuslaa, markaasay isaga culayska saarayeen. Dadka dambena xifdiga xuruufta ayaa la weyn oo macnihii iyo culo in lagu camal falaa la fudud. Markaasaa waxaad arkaysaa dee aalaaf mu'allafa oo xufaada, laakiin haddii camal iyo dhaqan loo yimaado inta ku dhaqmaysa ay koobantahay. Waana calaamaadka aakhiru zamaanka dadka jooga lagu yaqaan in camalku la fududaado, macluumaad fara badan inay jamciyaanna la weynaato. Laakiin waxaa hubaala macluumaad fara badan oo la koobsadoo la xambaaraa faa'iide ma leh haddaan dhaqan iyo cibaado iyo camal aanu la socon. Oo Abudardaa ninbaa su-aasha ku badiyey, markaasuu yidhi: kullamaa tas'alu canhu tacmalu bih, wax alla waxaanad i weydiinayso ma ku dhaqantaa? Markaasuu saa'ilkii yidhi maya. Wuxuu ku yidhi: famaa tacmalu biisdiyaadi xujati illaahi calayk, haddaa maxaad ku falaysaa inaad farabadsato uun xujada ilaahay ee korkaaga ku oogmaysa ku qumaysa? Macnaha waxa uu yidhi waxaanoo cilmigeedii weydiinayso kol haddaanad ku dhaqmayn naftaaduunbaad xujaynaysaa ee wax kale ka dheefi maysid. Wuxuu waafaqsan yahay hadalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Maalik Alashcari uu warinayay, imaamu Muslimna uu soo saaray, ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanku xujo ayuu kuu yahay oo aduu kuu doodayaa, dee ergadiisana la celin maayo, Alla waa aqbalaya. Ama aduu xujo kugu yahay, wuu ku dacweynayaa ilaa uu naarta kugu hubsado. Imaamu Alqurtubi mufhimka uu Muslimka ku sharxayo waa ka odhanaya: yacni anaka ida imtathalta biawaamirihi wajtanabta nawaahiyah kaana xujatan laka fi lmawaaqif alatii tus'alu fiiha canhu, wain lam tamtathil dalika uxtuja bihi calayka. Wuxuu yidhi macnihii muraadku waxa weeye, haddaad qur-aanka awaamirtiisa ku toosnaatood qaadato, wuxuu kaa reebayna aad ka tagtood ka fogaato, xujo ayuu kuu noqonayaa. Mawaaqifta lagugu weydiinayo maxaad ka yeeshay qur-aankii kuu yimid, xujo ayuu kuu noqono, waa kuu doodaya. Haddaanad laakiin ku toosnaan wuxuu ku amrayo xuduuddiisa aanad ilaalin, dee uxtuja bihi calayk, adaa lagugu xujaynaya, xujo kuu noqon maayee xujuu kugu noqonaya. Walaalayaal, waxaa haddaba cilmigu waxina taraya oo cilmigeennu naaficu noqonaya kolka uu cilmigeennu noqdo cilmu lquluub, cilmi aan ahayn afka baarkiisa iyo wax badan oo la xambaaray oo keliya, laakiinuu noqdo cilmigii qalbiga ee khashyada iyo cabsida lahaa. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, waalcaalimu man khashya araxmaan. Caalimka dhabtiina Allaha raxmaankaa ruuxa ka baqa weeyi. Qofku cilmiguu doono ha yeesho, haddaanu ku camal falin waa jaahil, waayo dee Ilaahay ma qadarin oo ma weynayn oo cadamadiisii ma garan. Kol hadduu ula badrheerhayaba inuu waxa weeyaan dembaabo oo waxa weeyaan khilaafo awaamirtii iyo shareecadii Rabbi uu soo dejiyey. Khulaasadu markaa waxay tahay in tafsiirka aynu caawa hordhiciisii fadhino, Ilaahayna aan weydiisanayo inuu gebagabadiisana nabadgelyo inagu gaadhsiiyo, in nin walba naftiisa uu caawa ballan kaga qaado aayaddii dhegtiisa ku soo dhacdaba inuu ku dhaqmo inta awooddaada ah, inaad xisaab joogta a naftaada la yeelato, inaad ogaato cilmi wixii loogu talagalay waa camal. Hadduu camal waayo waxba kuu tari maayo, aduunbuu ku xujaynoo inaad ku badbaadday iska dhaafe naar inaad ku gashaa suurowda. Marka walaalayaal, waa in aynu ballantaa gallo oo aynu qaadno oo aynu ku dadaallo, niyeysannana, waayo halka wax ka bilaabmaan waa niyada. Inama alacmaalu binniyaat. Shucuurka iyo dareenkuna waa muhiim. Ashucuuru mabda'u lcamal. Halka shaqadu ay ka bilaabantaa qofku horta waa inuu dareemo maxaa kaa dhiman, maxaase kuu dhan oo ku dhammaystiran. Haddaana dareensanaynba wax kaa dhiman dhammaystiri maysid, laakiin kolkaad garanayso waxa kaa dhiman ayaad u saciyeysaa ood ku dadaalaysaa wixii kaa dhiman inaad dhammaystirto. Waxaynu doonaynaa camalkeenna wixii ka dhiman inaynu dhammaystirno.
Cilmigeennu inuu noqdo cilmun maca alcamal, cilmi waxtar leh oo camalfal iyo cabsi iyo cibaado inoo kordhinaya. Waxaad ogaataa yaa aalib alcilm, maalintaad aragto nusuusta kuu soo kordhaysaa inaanay waxba kaa bedelayn ama aanay waxba kuu kordhinayn, cilmigaagu waxtar male, naafici ma aha. Laakiin kolkaad aragto aayaddii kuu korodhaaba inay wax kaa beddelayso, xadiidkii aad maqashaaba inuu ku saamaynayo, amarkii aad maqashaba inaad markaa ku dadaalayso inaad fuliso, nahyigii ku soo maraba inaad markaaba ku dadaalayso inaad ka durugto, taa markaad isku aragto cilmigaagu waa cilmigii waxtarka lahaa ee naafica ahaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu niyeysanno, dee camalka iyo ficilkana raacinno, waayo niyo wanaagsani meel ku geyn mayso ficilkii haddaanu raacin. Marka maxaynu doonaynaa? Anniya alxasana maca alcamali asaalix, niyo wanaagsan iyo camalkii wanaagsanaa oo la socda. Ilaahayna aynu kaalmaysanno, waayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddaan Ilaahay kuugu kaalmayn toosnaanta iyo hanuunka, aduu ma toosnaan kartid. Idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa faawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Qofka haddaan kaalmo Rabbi soo gaadhin, orodka iyo sacyiga iyo orodkiisa ayaaba laga yaabaa dhibtiisa iyo dhimashadiisuba inay ku jirto. Marka ruuxu waxa uu meel ku gaadhaa waa bitawfiiqin min Allah wa cawnin min Allah, waafajinta Alleh iyo kaalmada Rabbi. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Xoog aynu wixii dheefla ku soo qabsanno ma haysanno, xeelad aynu wixii dhibaato ah kaga baydhnana ma lihin ilaa billaah, Ilaahay wuxuu ina waafajiye mooyaane. Kolka Alla ku waafajiyo uunbaad wixii wanaagana samayn, wixii dhibaato iyo dhib ana aad ka baydhi. Marka waxaynu doonaynaa inakoo Ilaahay kaalmaysanayna, inakoo ducada farabadinayna, inaynu arrinkaa niyoonno, ficilkiina aynu raacinno. Salaadda markaynu ka baxnana biidni illaah, sidii aan sheegay, tawsiica kutubta ayaa guddidii waxa weeyaan xalqadu Doctor Guuleed iyo Sheekh Nucmaan iyo Sheekh Iidiyo ay qaybin doonaan biidni illaah. Guddiduna berri toole cumraday u baxayaane, Ilaahay ha nabadgeliyo. Caawa markay hawshaasii qabtaan, berri waxay u ambabaxayaan cumrada, waanay nagu soo noqon doonaan insha Allah inakoo nabada iyagoo nabada biidni illah 10 cisho kadib. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa walaaladeenna guddidee socotadee safarka ah berri safar salaama bilaa nadaama, safar nabadgelyo oo cibaado iyo taaca ay ku soo kororsadaan, nabadgelyana ay ku soo noqdaan Allah uga dhigo. Kulligeenbana niyooyinkeenna Allah inoo hagaajiyo. Kuwii cilmigay u kulmeen ee halkan ay ku baranayaan ku dhaqmana Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku toosnaada Qur-aanku wuxuu tilmaamaya Allah inaga yeelo. Walaaladeenna kutubta inoo keenay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo, madax iyo mijaba Allah inoo islaaxiyo, dowladdeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna Allah inoo hagaajiyo, colaaduhu gobolladay ka oogan yihiin Allah inaga baktiyo, badbaado iyo nabadgelyo Allah inoogu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka kuwii ku toosnaada ee isku xukuma ee isaga ka dhigta waxa weeyaan marjic ay waxa weeyaan ku toosnaadaan oy ku hanuunaan oy ku kala baxaan Allah inaga yeelo. Kitaabka Qur-aanka hoggaan kuwii ka dhigta Allah inaga yeelo. Madaxdeennana Allah waafajiyo kuwii inagu hogaamiyey inay noqdaan. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allah ha dhaafo. Sidaynu beytkaa Ilaahay ugu kulannay jannadiisa Allah inoogu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteennii dhintee inaga hooseeye Allah u naxariisto, jannatulfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo, innakana Allah inooga daba naxariisto, khaatimadeennana khayr Allah ku khatimo, culays adduun iyo cadaab aakhiraba Allah inaga badbaadiyo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intii raacday ee la rafiiqday ee darkiisa ka cabta ee la mijlista jannada Allah inaga yeelo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma akhtim bisaalixaati acmaalana وبسعادة آجالنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه، واجعل خير عمرنا آخرة، وخير أعمالنا خواتمها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.